Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Fariin ayaa kulan gaara la qaatay guddiga iskaashatada bajaajleeda, kaas oo looga hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee loo geystay wadayaasha bajaajleeda Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, taliyayaasha qaybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda, gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi iyo gaashaanla sare Muxiidiin Warbac. Ugu horeyn, duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale iyo taliyayaasha amniga ayaa ka tacsiideeyey diriirkii ugu dambeeyey ee loo geystay qaar ka mid ah wadayaasha bajaajleeda, iyaga oo sheegay in gacanta lagu dhigay gacan ku-dhiglayaashii dilkaasi geystay, islamarkaana si deg deg ah sharciga loo horkeeni doono. Guddiga iskaashatada bajaajleeda ayaa soo gudbiyey warbixin la xiriirta xaaladaha kala duwan oo ay ku shaqeeyaan bajaajleeda iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan isticmaalka waddooyinka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in qof kasta oo halis ku ah nolosha bulshada iyo xasiloonida caasimadda sharciga la horkeeni doono.